Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Waa stuudiyaha Somali Channel, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaanu maanta, daawadayaal, isugu nimid barnaamij gaara oo ku aadan tacsiintii madaxweyne, Allah u naxariistay, ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan March 2012-ka ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee dalkii Sutaaga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa igala qeyb qaadanaya saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Cabdulaahi Cali Cumar Libaxsan ka Taabte iyo Corneel Saciid Cali Xaaji Saciid Karama, oo labadaba ka tirsanaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya. Si aad la socotaanba, daawadayaal, waxaa 23-kii bishii March 2012-ka ku geeriyooday dalka Sutaaga Imaaraadka Carabta madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho madaxweynaha. Waxayna ahayd maalin mugdi ah oo taariikhda Soomaaliya, dhibaatooyinka Soomaaliya soo martay ka mid ah. Genaraal Cabdulaahi Cali Cumar oo ah generaalka dhinaca midig ka fadhiya Corneyl Saciid Cali Xaaji Karama, Saciid Karama, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah waan ugu talagalnay in aanu kaga qeyb qaadano geeridu naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Genaraale, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaad tacsi ah tacsida Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo aad in muddo ah istaqaaneen, saaxiibna aada ahaydeen, soona wada shaqayseen, xageebaad isku barateen? Geeridiisase goormee kusoo gaartay oo aada maqashay inuu dhintay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay su-aasha aad weydiinayso. Cabdullaahi Yuusuf Axmed anigu waxaan bartay markii uu ka yimid taliyaha uu ah kacaankii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, waktigeedii laga soo bedelay Burco ayuu markaa ayaan Xamar isku aragnay. Intii ka dambeysayna waa wada shaqaynay oo waktigii uu madaxweynaha ahaa taliyaha xoogga aniguna ahaa waa wada shaqaynay. Waktigii xanuunka beerkana haddee gurigaygaanu maalintii casuumaadda ku samaynay Cabdullaahi in arrin deg dega loo baahan yahay. 21 nin annagoo ah waxaa la go-aansaday xanuun baahayey beerka ah in laga bedelo beerka. Wixii kharash ahaa deg deg baa loo bixiyey, waa tii laga bedelay. Qof caadi ah oo hadda dhashay oo kale ayuu ahaa. Aada iyo aad baan u wada shaqaynay. Waa tii uu noqday madaxweynihii dalka. Muddadaa uu hayeyna waa wada shaqaynayno, anna ciidankaan hayay, isaguna haddii arrimaha siyaasadda ayuu hayay. Nin wuxuu ahaa inta saaxiibadiisahna ay u qireen nin daacad ku ah dalka iyo dadka. Maxamed Cali Samantar oo ay isku wakti ahaayeen yaana wixii laga oran lahaa ka hadlay oo idaacadahana hadlay, rag kalena waa ka hadleen. Cabdullaahi nin wanaagsan oo wuxuu ahaa wadani ah oo dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo keliya ay ahayd. Laguma xaman lacaguu meel dhigtay iyo kanuu qaatay iyo kanuu yeelay. Iyo waxaynu weligeen u badannahay dadkeenna madaxda meelaha ka noqday in la yidhaahdo waa ka lacagaystay iyo waxbuu yeelay. Cabdullaahi waxaa ma aqoon, qabiilna yaqaanana maba ahayn, shaqana kuma u lahayn. Aad iyo aad waxaanad ka garanaysaa markii hadda uu geeriyooday qaabkii yacni meel walba dadku uu tacsida ka galay, ilaa iyo waddankii la geeyey inta dayuurad lagu qaaday oo la yidhi degaankii uu ku dhashay oo Gaalkacyood baana lagu aasay. Ninkaasi magac dheer buu uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Runtiina waa la qadariyey oo haddeer maamulka jiray iyo qaabkii tacsidiisii looga, anagu ma joogno, London baan joognay, raggii hadda abaabulka ku jiray lama kala harin. Baarlamaanka wixii ku jiray iyo wixii dadweynahaba ahaa mid qaran baa loo asaasay oo lagu galbiyey aaskiisii.
Waa mahadsan tahay Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar oo ku magac dheer Jenaraal Cabdulaahi Libax Xasan ka Taabte. Cornel Saciid Cali Xaaji Karama oo kamida madaxdii Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa saraakiisha dalka wax usoo baratay. Cabdullaahi Yuusuf muddo badan ayay wada shaqeynayeen oo is yaqaaneen. Cornel Saciid, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeye, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilahay naxariista jannaha ka waraabsho, xilligee baad isbarateen? Xaggee baad isku barateen? Historygii aada isla soo qaadateen, mid farxad leh iyo mid adagba, maxaad ummadda Soomaaliyeed maanta u sheegi lahayd?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, run ahaantii wuxuu ahaa nin haliyey Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyada meel weyn ka galay. Cid maanta ay taariikhdiisu ka daboolan tahay oo maanta Soomaaliyeed ma jiro. Wuxuuna ahaa nin qarannimada Soomaaliyeed wax weyn ay ku tahay. Run ahaantii anigu xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan isku baranay dagaalkii 77 markii la gelayay, anoo Baydhabo markaa jooga, sidaan hadda ka horba aan sheegay maalintii ugu horreysay aragtidiisa. Annaguna waxaan ahaa nin aada u yar. Ciidamadan anu militariga sideeda waxaan ku galay 18 jir. Markaas waxaan qiyaasayaa aan arkay waxaan jiray 26 ama 25 meelahaasaan jiray. Waxaanse ahaa qof ku barbaaray militariga, wax u bartay, mujtamac aada u wanaagsan la kulmay, khibrad fara badan rag isaga uu ka mid yahay ka helay. Waxaana nasiib wanaag aanu ka helay esergito anu aan ka bartay ilaa aanu xataa aanu ilowno howlaha iyagii kale adduunyo. Xerada militariga ayaan u jeclayn inaan meelaan ku noolaano, wax ka cunno, seexano. Tababarada sheekada iyaduna waxay ahayd tababarada la samayn doono, carbisyada la dhigi doono, dabridka la samayn doono, garaadada sida loo kala qaatay iyo scholarshipka la aado oo waxbarashada loo aado. Aniga dadka markaas agekeyga ah waxay aada ugu nasiib badnaayeen oo ay heleen dad meel laga soo shaqeeyey oo rag wanaagsan oo Soomaaliyeedna ka soo horumareen, sida Janaal Cabdullaahi Cali Cumar oo marka annaga taliya 26aad noogu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf oo runtii aan la shaqeeyey. Waxaanu sugi jiray waxay ahayd tilmaamaha iyo talooyinka ayna siiyaan. Waxa cajiib ahayd oo aanan weligay ilaaway, daratiibo kasoo bixi jirtay eserjito buu kasoo bixi jiray sanadku markuu dhammaado. Cabdullaahi, Janaal Cabdullaahi waa la socdaa, waa waxa lagu soo qori jiray carbisyadii aanu dhignay, dabridkii hormuusay kala ahaayeen, ururadu kala ahaayeen, guutooyinku kala ahaayeen. Haddii sanadkaa ururkaaga laga waayo ammaantiisa ama guutadaa laga waayo sanadka ammaanteeda, waxaa jiri jiray niman khubara oo Ruushka nala joogi jiray. Isla markaa khubaradaas waxay u joogi jireen Cali Samatar oo markaa ciidamada u sarreeyey. Weli waa xasuustaa nin Jenaraal Barisif la yidhaahdo oo magac ahaan meel weyn naga jooga baa Cali Samatar la joogi jiray. Buuggaas marka uu soo baxo gaalada Ruushka isagoo af Ruushka ugu soo bixi jiray, annagana isagoo af Soomaaliga noogu soo bixi jiray. Inta uusan soo bixin baa waxaan ku dadaali jiray warka lagu soo qori doono inaanu helo xiisada iyo wanaagga meeshaa yaalla, sababtoo ah hawl aad ka shaqaynaysay 6 bilood oo aad brogaraamkeedii samaysay, oo aad dabridkeedii diyaarisay, oo aad askarteedii diyaarisay, oo aad duruusteedii diyaarisay, baa waxaa lagu soo qorayaa natiijadii aad samaysay oo practical ah. Noloshuna waxay ku fiican tahay sideedaba waxaad adigu u dhididay inaad natiijadeeda aragto. Laakiin nasiib darro maanta dadka joogaa haddii la yidhaahdo maanta dagaalkii 77 ha laga sheekeeyo, waa la siyaasadaynaya. Runtii anugu kama hadlo waxyaalaha qaarkood, sababtoo ah aagag badan baan soo joogo. Aaga Jigjiga Sarxaan iyo Cabdullahi Cali Cumar baa taliyaal noogu ahaa. Baydhabo markii la aadayey anuu Cabdullaahi Yuusuf waa markii ugu horreysa aan barko aaggaa markii loo dhiibay, raggii intay ka tageen Qabri Dahara u gurmaday oo aaday Doolow Adow ka gudbay ayaan anuu la socday. Janaal Galaal wuxuu aniga taliye igu ahaa aagga Dirdhab.
Marka qaarkood waxaan idhahdaa, haddii buug la qorayo ama sheeko la samaynayo, waxaa fiican xogogaalka hoose in wax la weydiiyo, sababtoo ah culaysku anagu nagu dhacay. Annaga waa ama amarkooda ku shaqeynaynay, laakiin xaqiiqada runta ah oo base-ka hoose waxaan ahayn dad loo soo tababaray. Nasiib wanaag, mana aanaan ahayn dad hadal soo celiya, dad sheeko beenaan abuurana ma aanaan ahayn, dad taliyahooda ka gadaal hadlana ma aanaan ahayn. Hadda waxaad arkaysaa maamuladeen waxay u dhismi la'yihiin, nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu yidhaahdo hebel wax ma yaqaan, hebel waa caynkan, waxa negative-ka inaynu ka sheego. Been sheegi maayo, weligay Allahay nin taliyaha negative-kiisa ma aanan sheegin. Masalan, kacaanka 21-ka Oktoobar, weligay Allahay kelmad xumaan ah oo kacaanku leeyahay weligay ma soo hadal qaadin. At the same time, weliba anigu waxaan ogahay ragga SSDF maadaama aan ahaa waxyaalo badan oo hagardaama inaan ka tirsanayo. Markaan hadda 60-kii gaaray baan waxaan gartay waxyaalo badan inaan ka tirsanayo kacaanka, laakiin weligay Allah xumaan u leeyahay, sababtoo ah qofku waxa uu qabanayo dhaliisha waxaa ka weyn inta uu qabanayo waa ka badan. Intaa waxaa sii dheer, annaga waxaan la kulannay nolol practical ku dhisan, tababar aad samayso, dibrad aad samayso, shaqo aad qabato, ammaanteeda iyo natiijadeedu ay kugu soo laabato. Haddii aadan ka waayido xataa dhinaca sare, waxaad ka helaysaa kuleegayaasha saaxiibada ayaa ammaanteeda ka helaysa. Marka sheekada yaana ku dheeraan, markaan Cabdullaahi anuu aan bartay oo aan si fiican ula shaqeeya waxay ahayd markaan SSDF tegey. Odayguu noo ahaa, taliyuu noo ahaa, ninka meesha ugu sareeya buu ahaa. Run ahaantii kuma ammaanayo, wuxuu ahaa nin khibradda uu ku socdo aan ku soconno iyo talada aan ku soconno iyo hawsha aan fulinayno ninka nambargantaalaha ee mar walba wax noo sheega ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa nin wadaniyaddu ay ka buuxdo, yacni waxyaalo badan annagu aan qaldi lahayn nin naga celiya buu ahaa run ahaantii. Wuxuuna ahaa arrinta Soomaalinimo ay meel weyn ka taallo, oo wuxuu aaminsanaa waxaa laysku hayaa inay siyaasad tahay, laakiin wada dhalasho jirto, qarannimo wada jirto, Soomaalinimo jirto, islaamnimo jirto. Waxaan xasuustaa maalin baan reer laga raraayay Galaadi meesha la yihahdo ceelasheeda, waxaan dabcanay inaan reer kale ku wareejino. Wuxuu yidhi ha u daayey, laguma wareejin karo reerkaasu, maalintay soo noqdaan agabkooda iyo waxay ka tageen iyo ceelashooda iyo guryahooda iyagaa iskale, cid taaban kartana male. Annaga marka emotional caadifad baa naysay, laakiin isagu wuxuu ahaa nin markaa meel weyn eegay. SNM maalintii abuurantay, run ahaantii saraakiisha waa wada isgaranayn. Waxaan u soo dhoweynay kaanaba annagoo isir jirto wada la kulannay oo kale baan u soo dhoweyn. Been sheegi maayo, aag baan taliya ka ahaa. Casumaadda wanaag wax kalena maaha, yacni waqtigii wanaagsanaa oon soo wada marray ee Soomaalinimadu ku dhehnayd ee wanaaggu ku dhehnaa ayaa waxaan u soo dhoweynay sidaa niman annaga walaalahay oo noo yimi oo kale baan u soo dhoweynay, u marti qaaday. Marka anugu hadda waxaan ka dardaarmayaa keliya, dee ahaan 60 baan galay, shaqa iguma ayan harin. Maantana anugu rajaba kama qabo inaan dowlad u shaqeeyo ama aan isirjita ku laabto, oo Ilaahay baa iga ladnaysiiyey. Laakiin waxaan qabaa in la tixgeliyo waxa kaadarkii Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto, akademiya haddii la asaasayo, jaamacad haddii ilaa wax walba ziiraan ka nahay, in bilaash lagu shaqeeyo xataa anu diyaar baan ah. Waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsan tahay Cornel Siciid Cali Xaaji Siciid Kramo oo aada iyo aada uga faallooday taariikhdu la soo maray mudane madaxweyne Allah naxariis Cabdullaahi Yuusuf Axmed, kana soo sheekeeyey weliba qaab dhaqameedkiisii. Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar oo ka mid ahaa saraakiishii ugu qiimaha badneed dalka Soomaaliya, isla markaasna ahaa saraakiishii akademiyadda qaranka Soomaaliyeed oo loosoo tababaray qaranka inay difaacaan, isla markaana cilmiga lasoo baray dib u siiyey saraakiishii ka yaryarayd, oo weliba aan nasiib u yeelanay maanta inaan cimri kusoo gaarin inaan ka wareysano marxaladda dalka uu soo maray. Jenaraale Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waad la soo shaqaysay, gaar ahaan intii hadeertaan uu madaxweyne ahaa national federal governmentiga xaruntiisu ay ahayd Baydhabo. Madaxweynuhu askarta sidee buu ku ahaa? Allah naxariistee, ma la sheekeysan jiray? Askarta noloshooda, daryeelkooda, Sidee buu ku ahaa markaad hoos ahaan maaragtay aada dabeecadihiisii nooga warantid?
Waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegayso, Cabdullaahi waa wada shaqaynay. Cabdullaahi markii madaxweyne uu noqday, ciidanka ayaa la ii magacaabay, isagaana ii magacaabay. Priority-ga ama wax walba wuxuu ka hormarin jiray ciidankaas baahidooda in la daboolo, lacag ha noqoto, dawo ha noqoto, dhibaato ay ka cabanayaan ha ahaato. Si oday maamulkiisa raba in uu ku guulaysto ciidanku howlaha loo dirayo ayuu ahaa. Waxaa gaar ah oo asaga haddana aan nin kula mid ahaayoo kolba anigu madaxdeennii ahaa aanan arag waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf lacagta ma kala aqoon. Maalin maalmaha ka mid aan israacnay, intuu halkaan yimi makhaayad baan tagnay, Hotel Marriott, shaah iyo waxbaanu ka cabnay. Wuxuu soo saaray lacag 40 pound aan u malaynayo, 20 iyo 20 inta saaray buu wuxuu yidhi, "Ma ku filan tahay wixii aynu cabnay?" Yacni nimaan lacagtu wax ku ahayn, nin raadiya ma ahayn, danta guud buuna weligiis u taagnaa. Run ahaantii qof ninka ay wada shaqeeyeen oo ama ku sheegay ama xan ama wax caddaan ah, dadka qaar baa dariiqyadaha ka hadla oo yidhahda ninkani waa tuug oo ninkani lacag buu saas iyo reerahooduu siiyey qabiili, waxaasoo dhan ka seefsan buu ahaa. Waa xaliim ka nadiifa buu ahaa. Soomaalidana nin kala yaqaan buu ahaa oo nin dalkoo dhan yiqiinay buu ahaa, ama dadka hebel hebel buu u yiqiinay, ama degaanada iyo dabeecadaha ay leeyihiin iyo meel walbiba sida ay tahay macluumaad badan buu haystay. Nin lagu xantona ma ahayn xooluu samaystay iyo kanuu yeelay iyo kaasuu yeelay. Nasiib darro, buuggan hadda asaga uu qoray maahee wax kaloo hadda laga qoray ma jiraan, laakiin runta asaga ayaaba ka hadli kara, ilaa ciddii kaloo ka hadashaa tiisii ma dabooli karo. Isagu wixiisii oo dhan buu si fiican u qorsheeyey, intuusan dhiman buuna soo baxay buuggii oo wakaa waa yaal. Waxaanu leenahay Ilaahay nabigiisii Maxamed ah ku basharo, Ilaahay godka ha u sahlo. Ninaan la ilaawi karin weeye Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Aad baa mahadsanta, Generaal Cabdullaahi Cali Cumar. Daawadayaal, waxaan rabnaa inaan iisoo gudbino sawiro oo aan hore loo arkin. Daawadayaal, sawirka idiin muuqda waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qadeynaya, islamarkaana saar jooga aag dagaal oo ururkii la oran jiray Itixaadul Islaamiya 1993-dii buuraha Saliil. Madaxweynuhu sawirka hadda idiin muuqda waxa weeye saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya oo uu salaamayo, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Saraakiisha la salaamayo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Salaad Gabayre iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sawirka idiin muuqda waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Kumeel Gaarka Soomaaliya xilligiisii, waxaanu la fadhiyaa madax guddoomiyihii ururka United Nationka Thabo Mbeki, ayadoo ay joogaan magaalada New York. Sawirka aad aragtaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed dhinaca bidix. Dhinaca dhexda waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax, waxaana la sawiran guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ninka ka dambeeya oo kiyaalaha watan waxa weeye Cabdullaahi Sheekh Cumar, wasiirkii hore ee dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya arrimaha dibadda. Waa heshiiskii dowladda federaalka kumeel gaarka labadeedii garab markii khilaafkii Baydhabo uu dhacay, qaraxii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed kadib. Sawirka aad arkaysaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo bilad geesyada la siinayo, waxaana siinaya, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan dagaalkii 1964-tii. Koofida uu madaxweynaha wato laba dhibcood baa ku yaala, waa rasaastii cadowga Soomaaliya Itoobiyaanku ay ku rideen madaxweynaha xilligii oo howlgalka ku jiray. Dhinaca kalena saraakiishii qaranka Soomaaliyeed.
Sawirka idiin soo baxay hadeertaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa kaa dhexda ku jira, timihiisana ay jiifaan, islamarkaana shaatiga gacmogaabka wata. Waa saraakiishii ururkii la oran jiray SSDF, waa Ethiopia. Sawirka aada aragtaan waxa weeye Generaal, waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo sargaal sare ah, tuutaha Soomaaliya ayuu ku labisan yahay. Saraakiisha dhinacyada ka jirta dhammaantood waa Ethiopian. Waa 1964-tii heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya markii dagaalka koowaad uu dhacay, aagga Cabdullaahi uu ku jira buu heshiiskaas ka dhacay. Waa Cabdullaahi Yuusuf oo la sawiran saraakiisha Itoobiyaanka. Sargaalka madoowa xoogga weyn waa ninkii watay aagga Sidaamo xilliga 1964-kii, waana nin hadeertan report siiyey Ethiopian Addis Ababa Tribune markuu Cabdullahi dhintay, wuxuuna sheegay inuu Cabdullaahi shaksi discipline leh, ciidanka Soomaaliya sababay ku adkaadeen uu ahaa hogaamiyahooda oo aada iyo aada u adag.
General Dimisa.
General Imbete Dimise. Sawirkaad aragtaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya xilliguu madaxweynaha ku-meel gaarka ahaa. Waxaanu la sawiran yahay boqorka dalka Sacuudiya, Boqor Cabdallah bin Suldaan, waa Sacuudi Carabiya. Sawirkaad arkaysaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo intuu madaxweynaha booqasho ku maraya dalka China, ayadoo salaan sharaf uu ka qaatay ciidamada dalka China. Qofka daba socdaana waxa weeye sargaalka brotocoolka China oo u gelbinaya xarunta madaxtooyada. Sawirkaad arkaysaan waxa weeye Generaal Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Dhammaantood waxay sugayaan, Allah u naxariistay, meydkii Generaal Daa-uud. Saraakiisha hortaagtaagan dhammaantood waa raash, waxaana ay soo dejinayeen, Allah u naxariistay, janarka ugu horreeyay Soomaaliya, Generaal Daa-uud. Sawirkaad arkaysaan waxa weeye 1956-dii saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu yahay qofka saddexaad. Waxa weeye jaamacaddii Itaaliya marka ay dhameeyeen, saraakiisha ag maraysana waxa weeye saraakiil Itaaliyaan ah. Dhammaantoodna waxay qaateen saraakiishaasi xidiglayaal baa lagu qaatay. Waa 1956-dii. Haddaa idin dulburo magacyada saraakiishaasi, waxaa ka mid ah, waa 14-kii sargaal oo loosoo tababaray inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhisaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Samantar, waxaa ka mid ah Salaad Gabayre Kadiye, waxaa ka mid ah Cabdalla Maxamed Faadil, waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Xarbi, waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Sabriye Gaamuur, waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Maxamed Baarqab, waxaa ka mid ah Abuukar Xasan Weelihi Suuley, waxaa ka mid ah Ibraahim Rooble Warfaa Doonyaale, waxaa ka mid ah Maxamed Faarax Caydiid, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Sharmaan, waxaa ka mid ah Cilmi Nuur Trambi, waxaa ka mid ah Nuur Cadow Cali, waxaa ka mid ah Abubakar Gacal Muudey iyo weliba Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dhammaan saraakiishaasi waa saraakiishii Talyaanigu uu kala ku wareejiyey tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sawirkaad arkaysaan, daawadayaal, waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed intuu madaxweyne ahaa oo booqasho uu ku tegay dalka Faransa. Ninka uu la sawirin waxa weeye madaxweynaha haatan dalka Faransa hogaaminaya, President Sarkozy. Sawirka aad arkaysaan waxa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo la fadhiya qaar ka mid ah askartii Daraawiishta Puntland xilligii dagaalkii Itixaadul Islaamiya 1993-dii. Waa aagga Buuraha Saliid, isagoo madaxweynuhu uu kaarto iyo tala siinayo ciidankii Daraawiishta Puntland ee ku jiray aagga dagaalka. Allah u naxariisto. Sawirka idiin soo baxa waa weeye Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo aada iyo aada u dhalin yar, islamarkaana ay ka muuqato farxad. Sawirkaad arkaysaan again waa aaggii dagaalkii, maxaa la yidhahdayey, Buuraha Saliid. Haddaba daawadayaal, sawiradaas aad aragteen dhammaantood waxaad ka dareemeysaan madaxweynuhu marxaladihii uu soo maray, ha ahaato kuwo ad adag, ha ahaato kuwo farxadeed, ha ahaato kuwo ay maaragtay ku dhaahan tahay duruufo kala duwan. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya hor fadhida Jenaraal Cabdullaahi Cali Cumar iyo Cornel Saciid Cali Xaaji Karaama, waad arkaysaan sawirada marxaladaha kala duwan uu madaxweynuhu soo maray. Mar isagoo qaranka Soomaaliya usoo qaatay darajo, tababarna soo qaatay, islamarkaana diyaar u ah inuu la wareego xilkii Soomaaliya, mar isagoo xaalado adag ku jira, mar isagoo dagaalka 1964-kii ku jira iyo mar isagoo madaxweynaha. Sawiradaasi maxay xasuusa oo Jenaraal Cabdullaahi Cali Cumar uu idin xasuusiyey, uu ka xasuusiyey intaad arkaysay?
Waxayna xasuusinaysaa taariikhda, yacni taxanaha ah oo markii La xusaba aad garanayso, aad u danqanayso yani qiimaha weyn oo waktigaas uu u soo galay dalkiisa iyo dadkiisa iyo taariikhdaas fiican oo aan dadku aada u wada ogeyn oo loo baahan yahay in warbixinna laga siiyo wixii laga gaari karo, dadkana la gaarsiiyo. Marka dadku waxaan waxba kalama socdaan buuggiisa kan, anigu ma aqaan wixii laga arkay, laakiin waxa weeye qiimo leh oo marxaladihii kala duwanaayo dhan koobay.
Waa tahay, Generaal. Intaana Cornel Siciid Cali Xaaji Karaama usoo marin, waxaa qadka taleefonka ee hadda soo gelaya Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo ah wakiilkii madaxweynaha ee dalka Great Britain, isla markaan raba ummadda Soomaaliyeed inuu uga mahad cesho tacsidii qiimaha leh ee dalka meel kasta laga soo diray, inuu uga mahad isagoo ku hadlaya codka marwada madaxweynaha Xaawo Cabdi Samatar. Cabdiwaaxid, ma maqashaa?
Si fiican.
Kusoo dhawow barnaamij kooban oo ku aadan tacsiintii madaxweyne, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa halkan ila fadhiya Generaal Cabdullaahi Cali Cumar Libaxsan ka taabtay Cornel Siciid Cali Xaaji Karama. Maxaad ummadda Soomaaliyeed, adoo wakiil ka ah qoyskii iyo eeladii iyo cayradii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed 23-kii bisha March 2012-ka, aada ummadda Soomaaliyeed fariin oo aad gaarsiinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Shiike, adiga iyo Somali Channel, bahda Somali Channel oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa nimanka odayaasha generaalada ee kaala qaybgalaya barnaamijka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina la socota meel ay joogaanba. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo ay noo sahleen bahda Somali Channel, anoo ku hadlaya magaca qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed, ayna iisoo wakiisheen inaan mahadcelin u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo meel aad joogtaanba dhambaal mahadcelina, annagoo ka mahadcelinayna doorkii taariikhiga ahaa ee aad ka qaadateen aaskii qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan mahad u celinaynaa intii ka qayb qaadatay aaskii madaxweynaha, intii u ducaysay, intii cafisay iyo intii tacsidana soo gaarsiisay meel ay joogaanba. Mahad taa lamida oo gaar ah waxaan u dirayaa madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalku meel gaarka ah ee Soomaaliyeed, mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Shariif Xasan, iyo ra-iisul wasaaraha, mudane Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas, doorkii taariikhiga ahaa ee ay ka qaateen aaskii qaran. Waxaan si aada ugu mahad celinaynaa guddigii aaska qaran uu madaxweynuhu u magacaabay ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mudane Ugaas Cabdiwahaab. Waxaan kaloo rabaa, anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya, inaan u mahad celino oo mahad celintaa lamid aan u diraynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ahaa qofkii labaad ee qoyska iyo ummadda Soomaaliyeedba usoo tacsiyeeyey. Isaga iyo qoyskiisa iyo asxaabtiisa iyo ummadda uu mas-uulka u yahay intaba waa u mahad celinaynaa. Mahad celintaa lamida waxaan u diraynaa guud ahaan maamulka iyo dadka reer Puntland, maamulka iyo dadka reer Galmudug, Ehlusunna Waljamaaca iyo dhammaan maamuladii iyo ururadii kale ee noo soo tacsiyeeyey meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaa lamid ah u diro dhammaan bahda saxaafadda Soomaalida, xilkasnimadii iyo isku duubnidii iyo midnimadii ay muujiyeen xilligii uu socday aaskii madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Mahad gaara waxaa iskale TV-yada Somali Channel, Royal TV, Horn Cable, Universal, Somali Sat, laanta afka Soomaaliga VOA da iyo websaytyada Soomaalida meel walba ay joogaan dhammaantood. Waxaanan kula talin lahaa saxaafadda waa la xaman jiray oo waxaa la oran jiray waagi hore waa kala qaybsan yihiinoo dhibtay qayb ka yihiinoo dadki waxbay la kala safan yihiin, laakiin runtii xilkasnimo iyo midnimo bay muujiyeen, bay ka muujiyeen arrintan. Marka waxaan jeclaan lahaa aan kulana talinaynaa in midnimadaas iyo soomaalinimadaa lasii wado oo aan halkaa lagaga tegin tacsida kadib. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aan ogeysiiyo in qodob ka mid a qodobadii uu ku dardaarmay madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, uuna kula dardaarmay qoyskiisa, saaxiibadiis iyo qaraabadiisa intaba, uu ahaa ilaaliya magaca Soomaali, lana shaqeeya mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo raadinaya sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, innagana samir iyo iimaan ha ina ka siiyo. Aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad baanan u mahad celinayaa Shiike iyo Somali Channel.
Waad mahadsantahay Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo wuxuu ahaa wakiilka madaxweynaha ee dalkan Great Britain, isaga oo weliba ka mahadnaqayay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo gaar ahaan Somali Channel sidii ay uga qeyb qaateen barnaamijka tacsiyeynta madaxweyne Cabdullahi Yusuf Axmed oo dhintay 23-kii bishan aan ku jirno March 2012-ka iyo saraakiisha ay kala qeyb qaadatayba. Waad maqlayseen mudanayaal, wakiilkii qoyska isla markaana ahaa wakiilkii madaxweynaha halkan mahadda ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey. Khudbaddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Faroole waxay yidhaahdeen midnimadii Soomaaliya Cabdullaahi isaga oo nool ayuu ku guuldaraystay, laakiin maantayto dhimashadiisii bay Soomaali oo dhan isugu timid, taasoo hadda ka turjumaysa shucuurta Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo qadka telefonka ku jiray siday qoyskiisa u arkeen. Waxaadna moodaa isu soo dhawaansho weyn, hadday tahay saxaafadii, hadday tahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogta marshiq iyo maqribba, in ay si toos u wada saameysay geerida naxinta lahayd 23-ka bisha Maarch ku dhacday Cabdullahi Yuusuf Axmed. Adinku saraakiil ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intii nool meel kastoo joogaanba idaacadaha way la hadleen. Waxaad moodaa marka Cabdullahi inuu si gaara uga baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagoo ah madaxweynehi ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah sideebay adinku idiin saameysay geerida madaxweynaha Jenaraal Cabdullaahi Cali Cumar baan su-aashaa weydiiyey.
Wallaahi si aaday noo saameysay Cabdullaahi, wax badan baan soo wada maray. Intayadii tiqiin ama la shaqaysayna si aada bay murug weyn noo gelisay. Haddana dib baan isu celinaynayo, meesha waa in loo socdaanu ognahay, wa kullu maa calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay baa kitaabkiisa ku yiri. Cabdullaahi nin ammaantii hore aan ka sheegaynay nin ku sifoobay buu ahaa, nin Soomaali un raadinaya buu ahaa. Burburada tani markay dhaceen madaxweynihii koowaad oo la doortay waa tuu ahaa. Ninkaasi maxaan dadka u qaban karaa ninay wax u ahayd buu ahaa, laakiin dhaqaalo samaysa iyo waxyaalo madaxda lagu xunto ninkaasi xor buu ka ahaa. Waana midda ku tusaysa mashriq iyo maqrib Soomaalida oo dhami inay tacsiyeynayso. Dadku way iska hankudaaqaas weeye oo wixii qof waliba ku sugan yahay waa lala socdaa. Cabdullaahi qaranka iyo qofkaba waa saamaysay arrintiisu. Nin lilaahi ah inuu ahaa, nin xisaab lacageed iyo ayaan waxba u ahayn, Joogto badan baan ku ogeyn oo haddaan hadda galabta idhahdo waa ka hadlaya, ilaa caawa waan ka hadli karaa. Cabdullaahi aad baan u aqiin, waa la shaqeeyey, aqoon badan baan u lahaa. Waxaanu isagiina Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, meeshii uu baneeyey iyo xaaskii iyo caruurtii iyo iska eeganayeena samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Inta yada kale oo haddee uu nin nalana shaqeeyey ahaa, magaciisaasina wax noogu fadhiyena, samir iyo iimaan annagana Alla naga siiyo, Ilaahayna Nabiga Maxamed ah ku basharo.
Aad baa mahadsantaha, Jenaraal Cabdullaahi Cali Cumar. Cornel Saciid Cali Xaaji Saciid Karaama, fariintaada ugu dambeysa, siday kuu saameysay dhimashadii Allah naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed?
Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Run ahaantii waxaa caddaynaysa inuu taariikh weyn sameeyey. Anigu run ahaantii waan ogaa inuu taariikh weyn leeyahay, sababtoo ah qofka haddaad la shaqayso waxaad garanaysaa wax siduu u fekero iyo siduu wax u qabto. Wuxuu ahaa nin aan balwad lahayn, nin aan shaqada uu rabana aan ka daahin oo aan ka daalinna wuu ahaa. Waxa uu rabana nin yaqaan buu ahaa, sida maradaas u caddahay uu caddahay buu ahaa. Run ahaantii anigu waan la shaqeeyey. Wuxuu ahna ahaa qof nolosha baraticadeeda jecel iyo xaqiiqadeeda. Soomaalina maanta waxaad moodaa in uusan ahayn nin Puntland keliya ka dhintay, inuusan ahayn, uu yahay nin Soomaali oo dhan ay geeridiisii saameysay buu ku sifoobay. Waxaad garanaysaa meediyaha markaad fiirsid, website kasta markaad geshid, waxaad garanaysaa inuu ahaa nin yacni Soomaali oo dhan geeridiisa ay taabatay. Waxa cajiib ah, anigu waxaan soo noqday taliyihii booliska ee Puntland. Waase garanaysaa Puntland maamulkeeda, markuu qofku taliyaha booliska yahay waxaa soo maraya kiisas badan oo gobollada dhexe, Xamar, Baydhabo, Hargeysa ay leedahay. Cabdullaahi isagoo markaa Baydhabo jooga ama Nairobi jooga, oday buu ahaa, markii kiisas kaga xirmaa dadku u cararaan, toos buu Puntland la soo hadli jiray, madaxweyne Cabdi la soo hadli jiray. Mararka qaarkood anuu toos iisoo wici jiray, dhihi jiray reerkaasi waxaasi ka qaylinayaane ha laga daayo. Wuxuuna ahaa simbool u muuqda inuu yahay kuna sifoobay nin halyeeya oo Puntland asaasiisiya oo ummadda Puntlandna ay kusoo wada hirato, ummadda Soomaaliyeedna kusoo hirataa. Been sheegi maayo, xaqiiqadii waxaan xasuustaa kiis Dahabshiil lahayd, ninkaas suu u difaacay. Waxaad moodaa inuu Somaliland, sida Soomaalidu maanta u fikirto, inuu Somaliland ka tirsan yahay. Gobollada dhexe kiisuu leeyahay baa soo maray. Wuxuu yidhi haddii aynaan wax badan sii dayn dadku noo imaan maayaan, aynaan wax badan laqin, sababtoo ah markaa taliyaha booliska tahay ma jeclid adiga in cashuur lagaala fakado, in criminal kuu yimaado, midna ma jeclid, sababtoo ah waxaa rabtaa waddankaanaad mas-uulka ka tahay qofka cashuurta bixinaya waa inuu nabadgelyo ku seexdaa, xoolihiisa waa inuu jidka nabadgelyo ku maraa, naf kasta ha kugu qaadato, waa in wuxuu ay ku socdaan sidii dowladdu ugu talagashay, maamulku ugu tala. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin mar walbaba ummadda Soomaaliyeed u hadla, difaacana, runtiina wuu nasiib badnaa, taariikh weyn buu ka tegey. Maanta waxaad garanaysaa xataa siyaasadda Soomaalida inay wax weyn iska bedeshay. Ummadda Xamar ku nool, ummadda Baydhabo ku nool, ummadda Kismaayo ku nool, ummadda Bari ku nool, ummadda Somaliland, kulli qof waliba uu dareemay waxa uu ahaa uuna ku sifoobay. Marka maanta annagu waxaan leenahay wuu naga hooseeyaa, jannii raxma Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta Allaha ka siiyo midigta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in cafiyo masaabax uu yidhaahdo nin walba, sababtoo ah nin waliba maanta wuxuu gartay wuxuu u tooloonaa iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu ku sifoobayba taariikhdaa sheegtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Saciid Cali Xaaji Saciid Karama. Barnaamijkeeni gaarka ee ku aadanaa tacsiyeyntii Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed oo igala qayb qaadanayeen Jenaraal Cabdullahi Cali Cumar iyo Cornel Saciid Cali Xaaji, intaas ayuu ku egyahay. Intaan barnaamij intaa lamida ku kulmi doono, Anigoo Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiika oo isku soo dabadiday barnaamijkaas, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.